Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad ka daawanaysa. Haddii aadan daawan xubinta koowaad ee wararkeena, fadlan gal Dunida Ciyaaraha, isla markaana halkaa baa keenaysaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waanu ku baahinay xubinta koowaad waxyaabo badan oo ku saabsan ayaan ka hadlan. Haddana suuqa ayaan markaa diradda ku saari doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowno. Baryahan ba Solskjaer sheekadiisu waxaa leeyahay waa kulushahay oo xoogaa waxa waaye kursigiisaba hadalhayntii ku bilaabanaysaa. Mar walba waa la iska yaqaana naadiyada markay dhibaatoodaan ama guuldarro ay soo gaarto ama dhacdo weyn ay dhacdo, mar walba waxaa leeyahay tababarahan waa baxaya, kan baa saas oo ninkaa baa la bedelaya. Waa wax iska caadiya oo dhaca mararka qaar marka la eego. Sidaas daraaddeed warbaahinta dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan Mirror iyo weliba Times, waxay labaduba tilmaamayaan in Ed Wood, madaxa markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester fulinteedu iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka kooxda, ninkaasi Ole Gunnar Solskjaer waa uu ka labalabaynaya inuu ka qaado xilka baa leeyahay, isla markaana uu ku bedelo ninka kale Mauricio Pochettino. Pochettino waxaa lahaa waa qabanaya muddooyinkanba, waxaa la tilmaamayay Manchester United inuu sugayay, isla markaana kooxa dhowr ayuu musharac u ahaa. Xataa Juventus baa la sheegayay, xataa waxaa la sheegayay Barcelona, Real Madrid baa xitaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay. Weliba Zidane sheekadiisu ay kululayd, inkastoo oo uu isbadbaadiyey kulankii ugu dambeeyey. Haddana waxaa leeyahay Argentina iska dhowaan buu sheegay isagu inuu kusoo noqonayo garoomada kubadda cagta. The Times waxay tilmaamaysaa marka in Ed Wood hadda markaasi uu isagu kasoo horjeedo fikradda xilka in laga qaado waqtiga hadda la joogo ninka Solskjaer, isla markaana wuxuu u arkaa ninkan inay u toosi doonto, isla markaana uu mari doono wadadii Sir Alex Ferguson. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay ninkan Ferguson buu noo noqon doonaaye, yaan la taabanin. Saas buu qabaa ninka Ed Wood la yidhaahdo. Marka waa laga yaabaa in markaasi ay toosto, inaysan toosinna way dhici karaysaa saadaalinta Ed Wood. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay naadiga ugu dhow ay heli karayso waa Barcelona. Barcelona baa leeyahay, Barcelona ayaa naadiga ugu dhow. Haddaba shabakada marka Piriform, oo iyadoo ah markaas xisaabaadka iyo weliba waxyaabaha saadaalisa marka la eego isku aadyada iyo weliba markaa sida la isugu dhacay iyo waxyaaba badan oo sidaasi ah, hadda waxay saadaalinaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in markaasi ay heli karayso naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Weliba xitaa waa la ogyahay oo markaas wixii ka dhacay hore, laakiin hadda labada kooxood waxay ku guuleysteen 16-ka inay tagaan. Isku aadkiisana 14-ka bisha ayaa la samayn doonaayo. Haddaba labada naadi waxaa leeyahay Bayer oo kale iyadu waxay tahay midda koowaad kusoo baxday, Barcelona labaad ay kusoo baxday groupkeeda, laba group ay ku kala soo baxeen. Sidaas daraaddeed labaduba waxaa leeyahay Bayer, silsilada Bayer Form waxay tilmaamaysaa in markaasi 22.235ba naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Bayer Barcelona heli karayso, waana nisbada ama tirada markaas sadaalinta ugu badan ee la helay, iyadoo sidoo kale markaasi kaalinta labaad ama kooxda labaad ay ku dhici karto ay tahay naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund oo 21.551 qiimeynta iyadu ka heshay. Macnaha Paris Saint-Germain ayaa 14% kadibna heshay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ay Chelsea ayay sidoo kale heleen oo 14 haddana iyagu heleen. Liverpool 14 baa la siiyey, laakiin naadiga marka qiimeynta marka la eego tirada ugu badan heshay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la leeyahay marka oo suurtagal ah inay isku dhaca. Marka waa ka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay lacagihii baa laga khafiifinaya. Tuttosport caaw war bay tilmaamaysaa oo suuqa ku saabsano. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool muddadan waxay doonaysaa difaac culus, isla markaana ay ku bedeshaan. Waxay u tageen Schalke, waxayna ka doonayeen xidiga Kabak oo isagu waa difaac isla markaana laga qadariyo, isla markaana aad aan u liidan. Marka la wuxuu ka mid yahay difaacyada muxtarimka ama xoogaa mustawihiisu macquul uu yahayo la qaadan karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay waxa waa Liverpool, Bayern Munich iyo weliba markaasi Dortmund iyo kuwo kale ayay ku garaaci doontaa, isla markaana ay kala wareegi karayaan wiilkan ninka la yidhahdo Ozan Kabak. Waa mid kamid ah difaacyada culus, markaa si weyn la isugu dagaalayay. 15 milyan ayaa suuragal inay ku iibiyaan. Reds iyo Rossoneri oo Milan ah iyo Bayern Munich iyo kuwo kale baa doonayay. Marka hadda waa lagu wada garaaci karaa oo Liverpool ama Milan ayaa qaadan karaysa baa leeyahay. Labaduba waa suuragal in ay helaan wiilkan. Haddaba Haaland, naadi kasta oo doonaysa xidiga Haaland waxay ku heli karaan qiimo macquula baa layidhi. Ninkan qiimihiisu dood badan baa ka taagnayd sida lagu heli karayo iyo weliba heerka ay gaarsan tahay iyo waxyaaba badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haaland waad ogtihiin wuxuu ka mid yahay kuwa lagu jecel yahay ee markaasi dhamaystira kubadda, inkastoo da'diisu ay yar tahay, haddana marka la fiiro imkaaniyaadka uu leeyahay iyo daqiiqadaha gool uu ku dhalinayo, waxaa leeyahay malaha ninka meel dheer waa isagoo da'daa jira uu Mbappe iyo weliba meel saarayba. Waad ujeedaa markaas wuxuu dee kabta kabta ula gashanaya. Ku darso hadda xitaa markaasi Ronaldo Nazario iyo weliba markaasi rikoradoodii ayuu isagu da'daa jira, da'doodii markaa isagu ku sameynaya. Marka waxaa leeyahay ninkan Dortmund naadi kastoo ka doonaysa 75 milyan ayay ku qaadan doontaa xilhereedka. Mundo Deportivo ayaa caawa sidaas ku waramaysa. Weliba xitaa markaasi sidoo kale waxaa ku jiri doona lacag kale oo markaas uu qaadan doono ninka marka Mino Raiola. Waad ogtihiin 15 milyan buu ku qaatay, waa lacagtii Manchester United seejisay wiilkan oo 15-ka milyan ahayd. Hadda marka lacag kale ayaa jiri doonta baa leeyahay oo ku dhowaad markaas iyadoo ay noqon doonto dhowr milyan, 20 milyan oo kale. Adiga wiilkan 33 gool ayuu sii marayaa. Ka waran 32 kulan baa la ciyaaray dhammaan tartamadoodii, goolasha iyo tirada la dhaliyay malaha cunuga ma Ronaldo ma xitaa Ronaldo, Cristiano waxaas isaa lagu yaqaanaa inuu maaragtay goolashiisa iyo kulamadiisa ay ka bataan kulamada ay bataan, laakiin maxay tahay baa leeyahay wiilka waa mucjiso. Markee warki doonaa naadiga Sheffield United waxay doonaysaa wiilka Rojo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Wiilka kaydka lagu hilmaamay, flopka noqday ayaa leeyahay. Waxaa dhici karaysa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka halka inuu aad ayaa dhici karaysa. Haddaba naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Mohamed Simakan. Wiilkan ayaa suuragala markaasi Calcio Mercato ay ku waramaysaa Milan inay safkeeda inay geyso. Rossoneri 20 jirkan ayay doonaysaa. Stefan Pioli ayaa wuxuu u arkaa markaasi dooq kale oo markaa shaxdiisa ku xoojin karayo. Marka waa dhici karaysa baa leeyahay. Flopka kooxda kubadda cagta Arsenal waa Willian, wiilkii Chelsea laga soo qaatay. Chelsea iyada maxay u lugoysaa Arsenal? Mid kastoo soo duqoobayba waxay siisaa markaasi Arsenal. Fiir, Petr Cech bay soo duqoobeen, waxay siiyeen Arsenal. Saas buu ka noqday. Waa odaygii maalmihii ugu dambeeyay waa laga dhalinayay, inkastoo imkaaniyaad fiican iyo waqti qurux badan ba Chelsea uu kusoo qaatay, laakiin waqtiga hadda la joogo waxaa leeyahay xoogaa ma aha sidii hore, macnaha sidii lagu yaqiinay ma marayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ay markaa Blues Chelsea ninkaa waa ku ajartay Arsenal, wuxuu waa nagu ajartay ninka. Haddaba Willian ayaan u toosnay kooxdu. Sidoo kale ninkii kale ahaa markaasi Bebe ayaa lacago fara badan laga soo bixiyay. Aubameyang waxaa la wareer baa haysto. Goal Digital waxay ku waramaysaa caawa in naadiga kubadda cagta Real Sociedad ay dooneyso wiilka Arsenal Willian. Marka way dhici karaysaa baa leeyahay. City bay markaas iyadu markaa waxay ka heleen marka wiilka cajiibka David Silva. Ninkan hadday kaga darsadaan marka xoogaa waxbay samayn karayaan baa laleeyahay. Haddaba waa ka Eric Bailly, kooxa dhowra waa Leon Bailey, kooxa dhowr ayaa ku dagaalamaya. Daily Mail waxay tilmaamaysaa Manchester United, Arsenal, naadiga kubadda cagta markaas iyadu Tottenham, Everton iyo Bayern Munich intuba inay ku dagaalayaan Leon Bailey. Leon Bailey waa taqaanaan, waa mid si weyn loo wada doondoonayo, isla markaana suuragala kooxa kastoo rabana markaasi. Intaa kooxaan kuu sheegay iyagu waxay kuwa markaasi ku dagaalami doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Zinedine Zidanekeeda waxaa dhici kara shaqadiisa inuu ilaashto, inkastoo uu sheegay waqti dheer inuu la sii joogi doonin, laakiin Roman Calderon wuxuu qabaa, gudoomiye hore kooxda kubadda cagta Madrid, in ninkan uu sii joogi karayo, booskiisa ilaashan karayo, maxaa yeelay wiilka waa dadaalay buu yidhi, isla markaa wax badan buu sameeyey. Xaaladtul waa isbadbaadiyey odaygu, haddii kale seebta baa qaban lahayd baa leeyahay. Marka isagu waa ka wuxuu yidhi: "Anigu maalin un inaan baxayo waa ogaa," buu yidhi, "maalin un halkan inaan ka tegayo aniga waa ogahay," buu leeyahay. Rummenigge muxuu yidhi mataqaanaa? Bayern Munich ma u baahna markaasi ninka la yidhaahdo Haaland, maxaa yeelay waxay haystaan Lewandowski buu yidhi. Liva qofkii haysta Haaland uma baahna buu leeyahay. Haaland anagoo haysana maxaan uga baahnaa Leva? Anagoo Leva haysana maxaan uga baahnaa Haaland buu leeyahay. Haddaba Lucas Vazquez waxaa leeyahay waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid. Waxaa dhici kara 29 jirkan kooxa dhowra oo Manchester United, Arsenal iyo kooxo kale ayaa la tilmaamayay in safkooda uu ku biiri karayo. Xubinta wararkeena caawa nageynta.